Haddii uu jiro xanuun ku dhibay, aad daawadiisa la'dahay, isbitaal walba aad tagtay, ama qof aad garanaysa ay dhibaatada haysato, maanta qisadan adiga iskale, insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo, dhagayso un. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddaa nala joogtay waa kaaga mahad celinaynaa. La joogaaguna wax weyn ayuu anaga noo yahay. Haddaad naga maqan tahayna fadlan nagu soo biir. Waa jeclaan lahay inaad na soo booqatid, channelkeenana aad subscribe tirahdid, safarkeenana aad qayb ka ahaatid insha Allahu tacaala. Ciwaanka inoo qurxiya, meel dheer inoo gaarsiiya, like-ta, share-ta iyo commentigana hanaga hakardina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa kadib caawa waxaan inoo wadaa mid ka mid a qisooyinkeeni cajiibka ahaa ee qisaska diiniga ku saabsanaa. Qisadeena caawa waa xawqalada iyo mucjiso iyo fadli dheeraada oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka tusay addoon ka mid a addoommadiisa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu ku raaxaysano qisadaas, sidoo kalena nafteena aynu ku dabaqno. Qisadan gabar baa soo gudbisay. Waxay tiri hooyaday ayaa naga xanuunsatay ilaa iyo waxay tiraahday hooyaday ilmihii ugu dambeeyey intay dhashay. Yani hooyada waxay tiri waxay dhashay lix ilmood, lixdaas awlaada ah kii ugu dambeeyey markay dhashay hooyaday xanuunsatay tiri. Ilmihii lixaad hooyo waxay tiri naas uma dhigin, ma baxnaaninin, wax wara uma haynin, wayba xanuunsatay tiri. Isbitaalka ay ilmaha ku dhashay xanuunkii ay ka qaaday hooyaday waxay tiraahday 3 sano ayay la daala dhacaysay. Miirkeedu uu maalina jooga maalina baxayay, cunto ay ka quusatay, saasay noqotay tiri. Laf iyo maqaar, adigu si kale kuma garatid, laf iyo maqaar. Ilmihii waxay tiraahday horta waa korinay alxamdulilah, dee naas nuugi maayo, dhab laab hooye ma gelinin, laakiin waxay tiraahday kolley mas-uuliyaddiisii waa la wareegnay. Baradka hooyada iyo aabahay baan ahaa, mar walba culayska waxaan ka fakeri jiray xanuunka hooyadii soo wajahay. Isbitaal walba aaba geeyaa, isbitaal walbaanu u qaadnay, waxba waxay tiri hooyo laga sheegi maayo bataatanba. Baaritaanada lagu sameeyo waaba negative. Isbitaalada waxay tiri qaar ba hooyo waxay ku sheegayaan tuberculosis, qaarkood waxay tiri waxba kuma sheegayaan. Annaga marka kan wax ku sheegaa noo fiican bay tiri. Kan wax ku sheega markaas dhahano bal kana maanta wax soo sheegay, isbitaal kale hala geeyo si loo xaqiijiyana, waxay tiri kii hore wuxuu soo sheegay male, waa negative. Meelaan hooyo u qaadnaa garan weynay tiri. Maanta miirkeeda hadduu joogo berri ma joogo, caawa hadduu joogo berri subax ma joogo, waa dhowr saacadood miirkeeda jooga, dhowr saacadood oo uu maqan yahay. Laakiin waxaa badan ba tiri inta miirkeeda maqan yahay hooyo. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Wax lagu sheegayana male, cuntadina way ka go'day hooyay. Maalin maalinta ka dambeysa sii dhammaan difaacii jirkeeda, ilaan horta jirku cunto ku nool yahay, cuntaduu cuno ayaa ka muuqato oo uu wax iskaga difaaca, soo ma ahan? Adigu waxay tiraaday hooyo xaaladeeda waa la bixin waayo, quraan baa lagula daalay, waa lagula daalay. Yacni cilaajyadii ugu waaweynaayay magaaladan joognay ka jiray waa la geeyey tiri. Mashaaikhdii ugu tafku khayrka badnayd hooyo waxay tiri waa loo geeyey. Adaa lagu dhahaa waxaas. Waxay tiraahday hooyo gurigii ayaa layska keenay, isbitaaladii la wareejinayey iyo carrigii la marsiinayey, maadaama xoolihiina dhammaadeen bay tiri, laguna daalay, wax lagu sheegayna aanay jirininoo dee wadankii laga bixiyey xitaa, aakhir gurigii baa layska keenay. Hooyo waxay tiri waa iska fiirsanaynay 3 sano. Markii waxay tiri ay noo dhammaatay, cuntada marmar baa soondo lagu siiyaa. Markay 3 sano noo dhammaatay ayaa waxay tiri aabbe uu yiri bal isbitaallo kalan kasoo quusanaya. Isbitaal waxay tiri hooyo waxaa la geeyey wadan kale ku yaala. Markaas wuxuu yiraahday neerbahaya, oo intaas oo isbitaal oo la geynayay hal mid oo oran waayey hooyo neerbahaya waa laga waayay tiri. Dee ma qornayn inay sheegaan, Ilaahayba kuma aadinba. Sida caadiga ah isbitaalku ama dhakhtarku wuxuu sheegaa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu u sakhiray, waxa Ilaahay uu u idmay oo Ilaahay u qadaray buu ogaadaa, ogaal kale male. Cilmi kasta hadduu soo barto, wax kasta hadduu qabto. Gabadhi waxay tiri isbitaalka markii la geeyey oo hooyo la yiri neerbaa haya, yacni daawooyin baa loo qoray. Horta waxay tiri aabe go'aankaa muusan qaadan, isbitaalka loo geeyey si loo xaqiijiyo macnaha. Isbitaalkii labaad isagoo warqadihii wato u geystay, hala ii xaqiijiyuu yiri. Waa loo xaqiijiyey. Waa 3 sano kadib. Intii ugu horreysay oo kaleeto sanadahaas ka horreysana isbitaal walba oo la geynay ma sheegaynin, ama wax beenay sheegin ama waxba ma sheegin. Isbitaalkii labaad markuu xaqiijiyey waxay tiri hooyo daawooyinkii baa loo qoray. Waxay tiri xoogaa bay roonaatay. Annagana rajaana gashay, hooyadan in wax lagu sheego unbaa muhiim noo ah. Marmarka qaarkood Jawaabtaada ama xanuunkaaga aad ogaatid waa caafimaadkaaga barkiisa. Haddii aad xanuunsan tahay haddana lagu dhaho ma xanuunsanid, xanuun labaad waxaa kugu ah adoo og inaad xanuunsan tahay haddana ma xanuunsanid lagugu hayo, taasaa xanuun labaad ah bilxaqiiq. Gabadhan saaxiibanaha ayaan xanuunsatay, idiin soo dhexgeliyey. Waxba gabadha marka laguma soo sheego, waa fiicantaa la dhahaa. Maalin dambe bay ani i haysataa, maa lay dhaho waxaasaa ku haya oo walaali ma alxamdulilah tiraahdeed. Haddiiba lagu leeyahay waxba kuma hayaan oo waad caafimaad qabtaa oo shaxshax lagugu sheegaya, maa Ilaahay u mahad celisid, maa danahaaga raacatid? Mayay tiri, waa in xanuun la igu sheego, waayo aniguba inaan xanuunsana waa is ogaha. Cajiib. Alyacni waxaa idinkaga soo wataa, marka lagu hayo waxaad jeclaanaysaa in lagu dhaho halkaasaa lagaa haya iyo waxaasaa ku haya baad jeclaanaysaa. Haddii taa aweydiso ma ahan stress labaad iyo xanuun labaad bay kugu noqonaysaa. Caafimaadka laguu sheegaya baa xanuun labaad kugu ah, ilaan adigu waad ogtahay inaadan caafimaad qabin oo qofkii wixii dareemayaa tahay. Gabadha waxay tiri hooyadeen daawada markii la siiyey annagana rajaana gashay, maadaama xanuun la sheegay, daawada waa la siiyey, xoogaa way roonaatay tiri. Laakiin bataata horta waxay ka fiicnaatay tiraahday inay maankeedu doorsoomayay, miir doorsoon karto way ka fiicnaatay tiri. Qaadashadii cuntada hooyadii waxay bilowday tiri, maadaama uu soondo ku joog ay noqotay, inay kis wax u qaadato, wax yara la siiyaba jabba Allaha ka dhigee ay wax uun dhadhamiso. Xoogaa way yara roonaatay tiri, laakiin hooyadii sariirtii ma ka kacaysay tiri. Ma saddexdii sano oo jiifkay la qabsatay, ma xaalad kalaa jirta nag. Hooyadiina saa iska jiifto bay rabtaabay tiri, ma kici karto, suuliga ma aadi karto. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Wallahi waa xaalad adag. Alyacni haddana isbitaallo kaleanu geynay tiri, waxba ma qabtaana la leeyahay. Laakiin hooyadan waxay noqotay tiri hooyo markaan nool, alyacni nool maxaa ula jeedaa, soo jeeda oo miirkeedu joogo oo hadlaysa oo sheekaynaysa oo wax walba kale og oo wax kala garanaysa. Horta saas Ilaahay baa uga mahad celinay tiri. Laakiin layaabka kale nagu dhacay waa iska imtixaan. Imtixaanka waa inaan lagu samro, waa in Ilaahay looga mahad celiyo, waa in mataqaanaa aan la isdhiibinin, mar walba Ilaahay la baryo, Ilaahay la isku dhiibo. Adduunyada ha isku dhiibin, rajabeel ha isku dhiibin, Ilaahay isku dhiib. Markay xaalad ku qabsato, mid markaa ka baxday mid baa ku galaysa, mid albaab markaa xirtidba adduunyada waxaa la yidhi mid kalaa furma. Adduunyada waxaa la yidhi mid tobnowdo tobankaas soo tiro mataqaanaa isla eg ma aha oo qaybsamaysa. Adduunyadu saas ma noqotaa la yidhi. Adduunyadu waa un tiro kala dheer, waa un sagaal, ma tobnowdaba. Ifkani haddaa inuu tobnoobo ka sugaysid, wallahi waa ku toban la'dahayba, ma tobnoobo. Gabadhi waxay tiri hooyadeen markaan ugu rajada fiicnoon islahayn hadda idiin caafimaad sababay wax walba dhag noqonayaan, sariirtiiba kama kacayso, taasay u taalaabay tiri. Baraalisna ma aha, qof baraalisana u egta. Haddana waa la quraan saaray, waa la quraan saaray, nag isbitaal kasta waa la geeyey, waaba nadiif. Kuwii neerfaha soo sheegay xitaa waa nadiif bay dheheen, oo way ka dawowda oo Ilaahay baa ku shaafiyey. Waxay tiri hooyadii saddexdii sano hore haddana maxay qaadatay tiraahday in ay yani xaaladaas ay ku jirto, waxay nagu qaadatay tiri 9 sano, 9 plus 3, 12 sano. Subxaan Allah, ilmihii ay maalintaas hooyadeed dhashay oo xanuunkaas ay ka qaaday waa 12 sano jir, adduunyadiisa ordayo, nin duqoobay ah. Waxay tiri sagaalkaas sano yacni waxaaba noo dhaantay marmarka qaarkood saddexdaas sano oo dee aan ognahay hooyadan maankeeduba inuusa joogin. Dee qof koormuu kacaa, dhaqdhaqaaq sameeyaa, isku day la imaadaa, waa markii maankiisa miirkiisu jooga. Hadduu qofku miirkiisu joogin, waxaas dhan imaan mayaan meeshii, soo ma ahan? Saddexdii sanaba noo roonayd bay tiri. Yacni hooyadana waxay tiri sheekaynaysa oo caafimaad qabta oo soo jeeda, haddana aan kici karin, la quraan saaray, isbitaal iyo wax walba lagala daalay nag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay tiri sagaalkaas sano murugay noo ahayd oo diiqad bay noo ahayd oo baxnaanada hooyay noo ahayd oo ilmihii inaan baxnaaniyey ii ahayd aniga weliba, maadaama curadii reerkaan ahaa, waxbarashadii, korintii, ka warqabkii, idaabtii iyo tarbiyadii kii yarkaha. Maasha Allah, gabar fiican bay Ilaahay khayra siiya. Nolosheeda waxay tiraahday aaba fiican oo nagu taxalluqayna waa lahayne, noloshanadii waxay kusoo koobmatay yacni mas-uuliyaad un. Waa hooye in mas-uul iska saaro, ilan hooye waxay tiri saxarada baa laga qaadin oo kaadida baa laga qaadin oo waa loo qubayn, dharkii baa laga bedelin, salaada waxay tiri waa loo weysaysayn, waxaasoo dhan. Allahu akbar. Hooyadii waxay tiri marmarka qaar aniga waa iska ooyi jiray, xilliyada xilli ka mid ah waa iska ooyi jiray, wax kale lama ooyi tiri. Hadba waxaan xasuusanay hooyaday caafimaadkeed, waxay ahayd tiri qof dadaal badan oo hawl kara oo shaqo badan. Marmar baa isdhihi jirnay tiraahda yacni hooyadii wadnaba kuma yaala, maba daasha miya. 9 saaca habeenimay hooyadii kici jirtay tiri, oo intay tukato qiyaamka ay hawsheeda hore ka geli jirtay. Ilaa iyo markaan anigu caqlista waa ku caqlistay tiri fariidnimada hooyaday, hadba tiba xasuusan bay tiri.
Marka waxay tiri ay xanuunsanayso oo isbitaalkan la geynayo, ku dhali doonto oo ku xanuunsan doonto, hooyada iyadoo waxba u sheeginin ayay waxay soo qaadatay, tiraahday, dharkeedii, dharkii ilmaha keedii, wayse soo diyaarisay waxeedii oo dhan. Ayada isbitaalka timid. Isbitaalka markay timid bay tiri, bay hooyadii waxay dareentay inay fooshan fooshii hore ay foolan jirtay ama awlaadii hore ay dhali jirtay ay ka duwan tahay. Markaas waxay tiri aabba soo wargelisay. Laakiin sida caadada ah hooyadii waxay tiraahday ilaa markay mataqaana ugubka ka baxdo ilaa ilmaheedii saddexaad ay gaadhay, isbitaalka imaadaa, hawsheeda u dhamaata, waa la fooliyaa, kadib bay aabba wactaa, markaasuu soo qaaday oo guriga keenaa. Way shakiday tiri, laakiin xaaladdu inaysan xaaladii ka duwan tahay aragto, aysan xaaladdu xaaladii ahayn, aabbay wacday. Aabba waxay tiri isbitaalkii ugu imaaday. Hooyadii waxay tiri aabba markuu imaaday oo ilmuhu dhashay baa xanuunka ku bilowday, xanuunka ugu daran markaasuu ku bilowday. Aabba wuxuu tiri wuu isoo wacay, isbitaalkii baan tegay, faamilka oo dhan baa la wacay, waa laisla wargeliyay, isbitaalkii baa loogu tegay. Hooyaday yacni sidba uga sii daraysa marmar ka dambeysa, iyadoo isbitaalkii ay ku jirto oo dhakhaatiirtii dul joogaan. Isbitaal iyo dhakhtar muxuu qabtaa, muxuu awoodaa? Bay kasii daraysay tiri hooyaday, bay kasii daraysay, ilaa markii dambe la dhahay hooyadiin waxaan ku samayna garan mayno, baaritaan walban ku samayno waa negative, waa nadiif, waxba ma qabto, ciddi xanuun caaradaas la eg xitaa naga qaat, boos bay nooga jiiftaa iyo sariire gurigiina geesta nala dhaho. Cajiib, subxaan Allah. Yani mar walba waxaan suuraysanaya bay tiri hooyaday way igu dhegtay tiri, qalbadeeda waxaa ku dhegtay tiri markii hooyaday ay isbitaalka isku diyaarinaysa, maadaama anigu qof weyn aan ahaabay tiri, wax walba waa la socday, way ila dardaarmaysa, ilmahan ogow, guriga ogow, waxaan saadha waxaas u kala aqool ba ilahayd bay tiri. Tiiba ii sawiran bay tiri, ilmaheena yar bay tiri oo hooyadii ugu dambeeyay awlaadeeda saa markaan u fiiriyaba hameenka hooyadii is diyaarinaysa igu soo dhacaysay tiri. Waa iska ooyaa, waa iska diiqadooda. Aabbahay waxay tiraahday isuu u fakarayey, yani anigu iga sii daran yahay tiri, isuu u fakarayay aabahay wuu baaba'ay tiri, cunto fiican ma cuno, wax kasta haddaan u sameynay tiri cunto fiican cuni maayo, waa maruu reerka u shaqayn iyo maruu hooyo waxay tiraahday kor joogteeyo. Cajiib. Noloshana waxay tiri siday saa u ahayd oo rafaadka ugu jirtay oo murugta ugu jirtay oo hooyo xanuunkeedii la bixin waayey, dee xanuun la bixin waayey buu noqday tiri. Subxaan Allah, xanuun la bixin waayey oo la garan waayey oo kharash kasta lagu bixiyey oo isbitaal kastoo qaaliya oo tun isbida iyo awood iyo cilmi la geeyey. Nag adu waxay tiri 9 sano markay qaadatay, 9 sano kaasanana ay noo ahayd 9 sano dee nolosheeda aan jeclaanahay in laga jaro, baa maalin maalmaha kamid ah magaaladeedii waxaa imaaday bay tiri niman culumo ah oo diinta faafiya. Dabcan anaga tabliiq oo kale u naqaanaa nimankaas. Magaalada waxay u imaanayaan Ilaahay dartii inay diinta faafiyaan, dadka waaniyaan, dadka wacdiyaan. Dadkaas dad noocaasaa imaaday tiri. Dadkaas markay imaadeen bay tiri masaajidkii Ilaahay amarkiisa ay salaada ee lagu soo dhaweeyey salaada duhur, maalin jimca bay ahayde, baa waxay tiri aabahay kusoo tukaday masaajidka. Xitaa waxay tiri nooma dhoweyn, wuxuu noo jiray tiraahday alyacni ku dhowaad 30 daqiiqo. Masaajid noo dhow malaayiin masjid baa nooga sokaysay tiri, laakiin Ilaahay xikmad buu kalahaa. Aabahay masaajidkaasuu aaday tiri maalintaas, oo markuu ka yimaadayba Ilaahay amarkiisa xaafadaba masaajidadii oo jimco ahayd soo maahan, markuu guriga kasoo baxayba masaajidadii dhow dhawaayoo dhan Ilaahay kuma qaban bay tiri. Kaasaashoo maalintaas qadar ka qornaaye kaasaa toos loo geeyay tiri. Aaba waxay tiri masaajidka markuu tukaday nimankii baa imaaday, laakiin wuxuu maqlayay inay marti imaanayso masaajidkaas lagu soo dhaweynayay. Masaajidkuna wuxuu ahaa bay tiri masaajid weyn, masaajida ugu waaweyn magaalada buu ka mid ahaa bay tiri, oo meelaha muxuu ahay toole centerka ku yaala. Kolley inta unbuu ogaa bay tiri, laakiin masaajidkii buu tegay. Salaada duhurka markuu tukaday ayaa dadkii la wacdiyey, maasha Allah, waa laysku soo bax, khayr iyo nimca ka dhacday. Markaas wuxuu yiraahday qof walba muraadka uu lahaa baa loo ducaynayay intuu sadaqa bixiyo. Aabahay wuxuu yiraahday sadaqadaasaan ku baxsan oo diinta Ilaah darteeda u bixin, xaaskaygii baa intaasoo sano xanuunsan, waa 3 sano oo hore iyo 9 sano dambe, wax aan ku sameey garan mayo, wax walba oo tabarteeda aydna waa sameeyey, waana tabar dhigay, hala iigu duceeyo. Markaasuu aaba wuxuu ku yiri bay tiri culimadii mid ka mid ah, markii ay dhammaato xalqadan iyo wacdigan aynu isku imaano, ha iga tegin ayuu ku yiri. Waa loo duceeyey horta oo faatixada loo maray, maasha Allah, faatixada iyo ducadu jamaacada lagu marana waa cajiib. Ilaahay inuu hooyo caafiyo ba aaba waxay tiri loogu duceeyey, isna sadaqadiisa waa la baxa. Hadhowbu wuxuu ku yiri ninkii sheekha ahaa oo ka mid ah culimadii martida ahayd, markii hawshii dhammaatay, hal dardaaran baa ku faraya. Hooyada xaaskaagu soo wax ma akhrin karto? Haa. Soo miirkeedu ma joogo? Haa. Xawqalada joogtay, adiga iyo ayada iyo awlaadina inta akhrin kartaba xawqalada hala joogtay. Xawqalada maxaa weeyaan? Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dikrigaas laazima oo joogteeya, iguna soo ogaada. Waan aaminsanahay waana hubaa inay maamadaas ku caafimaadaysa, halagu soo ogaada.
Laakiin tijaabo ha u akhrinina, Ilaahay dartiis u akhri. Awood iyo xeelad ma lihin, soo maahan? Ilaahay sarreeye oo weyn ayaa iskale. Waa intaa macnuhu. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaa ku celceliya, u sheeg guriga. Hadda markaa tagta, aabba xudur uu soo laabtay xaafadda. Markuu yimaaday buu hooyo iyo anigii iyo awlaadii oo dhan isugu yeeray. Hooyo agteedi maanu fadhiisan. Markaas wuxuu ugu yiri, wuxuu ilmihii oo dhan iyo hooyo ku yiri, hooyo way noo caafimaadaysaa maanta, waa loo soo duceeyey, culimadii martida oo imaatay baa usoo duceysay, faatixada loo soo wada maray si jamaaca ah, ducaa kusoo dhacday. Waxaad samaysaan dikrigaasaa layna soo faraya, dhammaanteen wanaa akhrino, anaa idinku weyn, waa bilaabaya, ilaa akhriya, kulligeen aynu joogtayno. Diyaar baan niri bay tiri. Hooyo wuxuu ku yiri bay tiri, maadaama maankaagu joogo ood caadi tahay oo daad hadda jiifkaas cusri male, laakiin aan xanuun iyo kaar ku hayaa aysan jirinin, dikrigaas afka ku hay, waad kacaysaa, waadna caafimaadaysaa insha Allah. Waxay tiri sidii baanu ku joogtayna dikrigii. Hooyaa noogu badnayd annaga, waxay tiri waa iska mashquulaynay, aabbow iska mashquulay, laakiin hooyo har iyo hameyn, duhur, maalin, saacad walba waxay tiri hooyo afkay ku haysaa. Aan isdhaha hooyo ag fadhiiso, aan isdhaha u khidme, aan isdhaho xaajo ka nadiifiba, u weysayse, wax u qabo, wax sii cunto, hooyo waxay tiri dikriga bay akhrinaysaa, kor bay haddana u akhrinaysaa bay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim bay kor bay u akhrin bay tiri, kor. Yani qolalka dhan waa guriga unbaa laga dhex maqlin, laakiin guriga waxa jooga dhan way maqlayaan bay tiri hooyo say u akhrinayso. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Waxay tiri way qiraysantaa markay akhrinayso. Yani dadka oo mataqaanaa Carabtana aad waxay nooga fiican yihiin luuqadoodu, waa luuqadii Qur-aanka, waa luuqadii diinta. Yani way fahmayaan macnaha dikriga, macnaha cibaadada, macnaha aayad kasta, macnaha duco kasta, macnaha dikri kasta iyo cibaado kasta way fahmayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waa anagoo hadda Soomaaliga haddaan maanta lagu ducaysanayno, duco kastoon Soomaali ku akhrino soo ma wada fahmayno. Ayagana saas oo kale aad bay waxay tiri way dhadhansanaysaa. Markaasoo kale waxaa la dhahaa dhegta raadkeeday uga dhadhamaysaa, dhegta raadkeeda meesha ugu dambeysa markaa rabtid inaad wax ku qiyaasid oo dhahdid waxaasay igu dhadhamayeen, waa 100% bay ahayd, wallahi dhegta raadkeeday ka dhadhamaysa, waan dhadhansadaa dhahaysa. Yani halkaas uga dhadhamaysay tiri. Marmarka qaar hooyo waxay tiri emotionkeeda ama dareenkeeda wuu isbedelayaa, say ula falgashay baa markay dareemaysaa bay tiri inay si zaa'ida tahay dikrigaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marmarka qaar ilin ay isku celinayso baa dareemaysaa bay tiri hooyo inay ku taagan tahay indhaheeda, biyo inay ku taagan yihiin, haddana ay isku celinayso. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri hooyo markay dikrigii waday 3 bilood, hadda waa 3 keli ah, hooyo waxaa aragnay tiraahday inta fadhiisatay, istaagtay, socotay maalin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Annaga waxay tiri maalintaas alalaaska farxadda, Allah, cajiib. Yacni 9 sano meel ah iyo 3 sano meela tiraanyana haysay, 12-kaa sano Ilaahay 3 bilood keli ah ayuu nooga kafeeyey. Alla Ilaahay naxariis badanaa oo awood badanaa. Yaa Ilaahay ka awood badan oo ka naxariis badan? Isheeg, ma jirto. Waxaanan awoodin Ilaahay baa awoodo. Kun fayakuun basa ku filan 3 bilood. Waxay tiri hooyadan Ilaahay waa noo kiciyey. Yani qaar ilmaheena kamid waxay tiri way rajo dhigeen, way rajo beeleen. Anigu weliba curadaan ahay, dadka ugu rajo beelsanaabaa ku jiro. Waxaas oran jiray tiri hooyada hadday saa tahay ilaa awlaada walaalahaya ay wada gurguursadaan, hadda meelna uma socotid, xitaa ma guursanaysid. Nin haddaa guursatid xitaa oo qofka ugu dambeeya reerka guursada aa noqotid, waa inaa dhahdid guriga hooyada iyo aabahay baynu isku qabayna oo deganaanayna, si aan hooyada iyo aabahay u xanaanaysto, si aan hooyaday si gaara uga warqabo xaaladda hooyaday. Yacni qof annaga wayna wada saamaysa, laakiin qof ilamida ma jirin. Aabba unbaa iga darnaabay tiri, allayli ayaadkeeday. Aabba waxay tiri mar walba saa u fiiriyo, waxay tiri waa ka nixi jiray. Aabba maskiina oo hambala oo daacad oo qalbi wanaagsan oo aad mataqaana u ixtiraam badan oo hooyo ixtiraam iyo jacayl badan siiya buu ahaabay tiri hooyo. Hooyana aad u ixtiraami jirtay oo iyadana ay u jeclayd aabe. Mar walba waxay tiri labadood markaan aragtay soo ag fadhiyo ama Qur'aan u akhrinayo ama u ducaynayo, waa qiiroon jiray tiri. Cuntada markuu iga soo gaaray isagaa siin jiray tiri, saxaradii kada isaga ka dhaqi jiray tiri marmarka qaarkood. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib. Adigu waxay tiri hooyo 3 bilood kadib fay waxaa soo noqotay farxadayadii, deganaantayadii, jawigayagii oo weliba ka qurux badan. Hooyo waxay tiri dee dikriga miyay dayn? Aabba miyuu dayn? Maasha Allah.
Reerkaas Ilaahay subxaana watacaala maamadaas wuxuu ugu caafiyey fadliga xawqalada. Xawqaladu dikri sahlan ma aha. Aad mataqaanaa ha loogu dadaalo, baxthi badan kasoo sameeya ilaa dikrigaas maxaa fadli ah, maxaa nimco ah. Dee waxaad maalin walba qiraysaa xeelad iyo awood inaadan lahayn, cid lehna aysan jirin ilaa Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Ilaahay mooyaane cid, Allaha cilmiga badan oo cadiimka ah, cid aan ahayn oo xeelad iyo awood leh, quwad leh inaanay jirin. Maalin kasta dad ku celcelisid, wax walba Ilaahay wuu kuu kafaynaya, wuuna awooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi qisas qiso cajiibay ahayd. Mar walba oo dikri iyo qiso aynu soo gudbinayno, waxa ugu weynay aan baranno waa in reerkaas ama shaqsigaas uu ku faa'iiday dikrigaas oo keliya dhibta Ilaahay uusa uga qaadinay, Ilaahay uu ku bartay, Ilaahay uu ugu dhawaaday. Dee miyaan daynayaabay tiri, annagii oo dhanba miyaanu dayn? Sidii baan waxay tiri waxaa u noqonay faamily xawqalada, ilaa kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa oo abba ahaa, hooyo ku bogsootay dhammaanta. Waxay tiri waa daldalnaa, waa akhrinaa, noloshaydii dhanna waxay noqotay tiri nolol qurux badan, nolol degan, nolol bilaa buuqa. Aabba waa noo degay. Ilaahay waxay tiri wuxuu noo soo celiyay jawgayagii iyo mid kasi qurux badan, weliba boqolaal jibaar oo aanan filanaynin. Ilaahay shaqooyin qurux badan buu na siiyey. Ilaahay xoolo wanaagsan oo nadiifo oo aanu ku faraxsano oo aanu ku degan na siiyey. Guraar khayr qaba Ilaahay awlaadii noo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib, maasha farxadda taaju dikriga, istikfaarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xawqalada, qisaska diiniga ahoo dhan. Insha Allah waxaan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda inta badan janalkeena way ka baxeen qisaskaas oo dhan, laakiin qisooyin badan baa idiin dhiman. Aayad kursiga idiin dhiman. Maalin kasta waxaan isdhahaa soo gudbi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qiso cajiib ah. Adinku marka waxaa idinku codsanaa inaad wax walbo laydiin soo gudbiyo oo khayr iyo wanaag iyo qiso ah noloshiina ku dabaqdaan. Xanuun hadday tahay, xaalad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, guur hadday tahay, ilmo hadday tahay, wax walba ha ahaato, cid ku dhibtay kulli, laakiin mar walba u akhriso kow Ilaahay inaad ku raaligelisid. Kow hee Ilaahay inaad ku raaligelisid oo Ilaahay raalli uu kaa noqdo. Qof Ilaahay raalli ka noqday wax walba way u hagaagaan insha Allah. Marka hore baahidaada ha ka dhigin in waxaan xaajadan Ilaahay uu kuu gudo, Ilaahay wuu awoodaa, ha ka dhigin. Markaad dikriga akhrinaysid, dikrigu doona ha ahaado. Khatmooyinka Qur-aanka xitaa dad baa waxay ka arkeen mafaatiix iyo cajiib iyo waxaan ku waxaan laga sheekeyn karin iyo nolol bedel qiimo leh. Adigu markaad dikrigan akhrinaysid, cibaadadan la imaanaysid, Ilaahay inaad ku raaligelisid, Ilaahay inaad ugu dhawaatid, Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo, intaa u niyeyso. Ma fahmaysaa? Insha Allah inaa waxaa rajeynaya dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doono, idinkuna sii share gareeya insha Allahu tacaala. 10,000 baynu geli rabnaa. Hambalyada waxaan kuro isku sii diyaarinaynaa, horey deg deg inoogu tuura insha Allah. Milyamaad inagoo maalin isugu hambalyaynayna waa arki doonaa biidni Illaahi albaari. Qalbi Hooyo Family waa idiin mahad celinayaa. Subscribe channelka inoo dhaha, inagu soo biira, Ilaahay idinka abaalmariyo. Like, share iyo commentigana haynaga hakarnina. Guuleysta. Intaa muuqaalkan ka xiga ku kulmayno, salaamullaahi calaykum.